Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan safaaradan.
Kiiskii Leyla oo weji cusub yeeshay. Leyla oo Daahir Calasow si toosa ugu sheegtay in kiiska uu ka baxo, uu halkaa ka istaago. Gabdho lagu kala magacaabo Xamdi Iliba Kowsarna ay kiiskaasi soo galeen oo ay wadaan oo ay safaaradda Ingiriiska ay xitaa geeyeen. Daahirna Leyla waxay si toosa ugu sheegtay cod ay usoo duubtay inuu kiiska faraha ka taago oo uu markaasi isaga baxo. Kiiskana ay hadda gacanta ku hayaan Xamdi Iliba Kowsar. Kiiskii gabdhahaas ayaa gacanta ku haya, faraha ka laaba oo halkaa ka istaaga ay markaasi si toosa ay ugu sheegtay Leyla. Daahir Calasow muuqaalkeedana waa idin fasixi doonaa. Weliba waxaa kasoo kordhiyay kiiskaasi, weliba waxaynu ka ognahay, weliba updatekii ugu dambeeyey ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Leyla kiiskeeda oo faraha ka baxay, meel adagna gaaray, Daahir Calasowna loogu baaqay, waa Leylana ugu baaqday inuu halkaa ka istaago, maadaama gabdho Xamdi weliba Kowsar lagu kala magacaabo ay kusoo biireen, safaaradda Ingiriiskana ay geeyeen. Haddaba maxaynu ka ognahay? Bal waa kan codka Leyla ay Daahir Calasow usoo duubtay, aynu wada daawano, saaxiibyaal.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso, dhegeyso. So gabadhan waxay u hadlaysaa si oo nadiif ay u hadlaysaa. Dadku maxay raadinayaan? Corruption, corruption raadinayaan.
Okay, Daahir, dadkaa kala ordaa marka maxay rabaa marka waayahay?
Corruption. Corruption, tuuganimo.
Kawsarta iyo Xamdidana yaa waa marka ayada ay soo dirsato, dad ayada ay ku kalsoon tahay waa miya?
Haa.
Gabdho sii wallaahi waa.
Oo ayada ay ku kalsoon tahay waay Kawsarta iyo Xamdida.
Haa.
Oo maasha Allah.
Safaaradaaba ku xiriirisay gabdho oo dowladda u shaqeeya waa maahan safaarada ay igu soo xirtay ku tiri.
Haa, Kawsarta iyo Xamdida, maasha Allah.
Waa gabdho oo maxaa waaye shaqadan hore usoo qabtay, waa hadda kuma cusbo. Teeda kale, qof kasta oo rabo inuu Leyla caawiyo ee daacad ka tahay, lacag lagaama rabo. Leyla waxay u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan intaas bas ay u baahan tahay.
Petitionkay Leelo baahan tahay haddii qof idin soo waco oo yidhaa.
Hi, the petition is on my page. Qofaa weydiinaya, where's the petition? And tomorrow waa isku soo noqonaynaa.
Ayaan weyneyn.
Tomorrow we're gonna help her more. Ani adeer live-kaadi shantii daqiiqa aa ku jira waaba la isoo weerare.
Ayaan meesheeda
Shantii daqiiqa aa ku soo jira. Wallahi ani gabartaas masaakiinta oo Layla caawinayno. Anaga qabiil ma kasayno. We don't know what these people are talking about. We have no idea. We're just trying to help her. That's it.
Taasaa qayr, taasaa sharaf iyo qayraniyo, taasaa qayra inaa Ilaahay dartii qof u caawiso aan wax la heli kara ahayn. Dadkan xumaanta iyo meelaha ka shaqeynaya oo si oo corruptionka samaynaya, corruptionka waa lagu xanuunsadaa, ma fahamte? Marka wax fiican aan qabanay, shaqada fiican aan wadaynaa, gabadhaas inay guulaysato ballanteenna ha ahaato. Laakiin what reason oo 6,000 ay u baahan tahay? Bro, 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 yaa waxaas ka hadlay? Waxaas yaa ka hadlay?
Yeah, inshallah tomorrow waa soo noqonaynaa and then we will have more signatures.
Ha.
Yeah, inshallah.
Habar una sheeg, waxaa tiraa waraaqda saxiixa beeshkayga ku jirtaa u sheeg habar.
Dhashii dhuuxa iyo dadka Soomaaliya, haddaa af Soomaali taqaanaan, TikToka profileka oo ayaan ayuu saaran yahay petitionka. That's it. Halkaanaa ku dhifanay petitionka, profileka gabadhaana ku dhifanay, petitiona ka helay.
Waa saxiixe marka.
Magacaadaa ku qoraysaa intaas le waa wax kale ma ahan.
Ha, hadda 3,700 qof aa maraynaa, 3,700 and something. Imagine tomorrow haddaan 10,000 geyno, it will help Laylo, inshallah.
Lacagta ma u baahanay, kanay u baahan tahay kan sameeya.
Intan hadda Inta hadda qolka Daahir saaran waa samayn kartiin walaalayaalo, please, waa ina baryaa.
Hadda intiinaan Petitionkaas gala saxiixa.
Ayaan Meesheeda gala, ayaan meesheeda gala. Intiinaan saaran, intiinaan meesha saaran, ayaan meesheeda gala.
Aragtay iyo beenta la sheegaya aragta soo maaha.
Ha, beenta la sheegaya diidanta hore kasoo dubto cod.
Please, petitionka pagekeeda ay saaran tahay hadda 5700 people.
Intiinaan joogta, intiinaan joogta hadda waa samayn kartaan walaalayaalo.
Go.
Ayaan ku dhufta, pagekeeduu saaran yahay. Inaad see garaysaan keliya waa, please, idinkoo raalli ah. Haddaa rabta inaad Leyla caawisaan, waa Ilaahay dartiis.
Hadiiba la dhahayo lacagna ligama rabo, lacagihiina heesta saxiix oo lacag la-aana uu sameeya gabadhaas. Pageka way leedahay meel uu ku dhahaayo lacag intaas bixi, fee yar, laakiin Ha taabanina shareta le.
Maahan.
Ma la maqla TikToka lacag uu leeyahay?
Haa.
Qofkii oon raalli ka ahayn, fiiri, qofka wax loo aruurina waa inuu isaga raalli ka ahaadaa.
Sax.
Qofka wax la siina waa in asaga oo ku dhaho dhib baa ay haysto kusoo hor fadhiisto.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qofkii waxa oo magaciisa lagu qaraabto, waxbaa la rabaa been been, dee dad oo tuuga ahoo meesha sugu yimaada noqonayna. Anaga ma tuugin ma ka shaqeyna marka?
Waa run Maya.
No, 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 no. Qofka waa in respect la siiya. Wixii oo fiiri, waxyaabahan waxaa laga qaadaa, xanuuna laga qaadaa. Qofka xaqiisa iyo magaciisa midna kuma hadli kartid ilaa ma uu ku dhaho waxaas ii qabo. Annaga namay weydiin weli, lacag nagalamay hadlin gabadhaas.
Sax.
Laba gabdhoodoo fiican oo hore usoo guulaystay oo sharafi karaamo leh yaa arrintan gacanta ku haya. Gabadhaasaa noo ah coordinator oo laafowsiyo shaqadana waa ku ixtiraamayna, waan uga dambaynaynaa. Petitionkay rabaa in loo buuxiyo, petitionka u buuxinaynaa. Waxay hadday naga nooga baahan yihiin garab qabasho, waxaasa u baahannahay, waa u qaxooti haysato oo warkaaga oo run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Adra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Khadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidii hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa.
Ha israacda diidaye, ha israamsatee da mare hadday rag rabtaa. Meeshii xaqiiqda ahayd hadday isugu soo biishubatay. Hana Baraanta iyo Daahir Calasow waxaan arkayay isku dagaalayo kiiskii gabadhii ahayd Leyla. Hanana waxay leedahay ani un cidaan ahayn yaa loo hoos fadhiisan. Daahirna wuxuu leeyahay ani cidaan ahayn yaa loo hoos fadhiisan. CKna maalintii kow siduu u hadlay waa ogeydeen, maalintii labaad siduu u hadlay waa ogeydeen. Haddaba yaa dhab ah, yaase gabadhan caawinayo, yaase beenbeen iyo lacag inuu ku cuno iyo views ay ka tahay? Kulligoodaba beenay ka tahay. Ha, kulligoodaba beenay ka tahay. Haddaa idiin sheegayaa, cid Ilaahay dartiis u caawinayso oo gabadhaas inay garab qabato oo gabadhaas inay meel ka soo saarto, gabadhaas xaqeeda usoo dhicisa rabto ma jirto. Cid walba views iyo qolku ku kala kacsi iyo lacagaa la qaybinaya, lacagaa ama wax lagaa siiyaa iyo Dad badan amay ku daawadaan intaas bis u socdaa. Hanana horta dadka hana baraanta inay wax tahay u malaynaya. Hana English iska dhaaf, Swedish xataa si fiican uma taqaan. Dad ay soo badbaadisay, dad ay soo celisay, dadka la dhahay adaa qaban karo. Qof Muqdisho joogo hadduu kula soo xiriiro, ku dhahaa waa laisoo afduubtay, waddankaasaa ka imid, lacag yar intuu u dirto $200 Nairobi waa keeni kartaa, hadhowna safaaradda waa geen kartaa, cid walbaa qaban kara. Hana waxay tahay male, laa wala waa zero, waxay og tahay male. Kow, Daahira kuu soo haray. Daahir asiga wuxuu rabaa 30-kaas kun, 40-kaas kun oo daawanayso, iyo haddii kiiskan uu kusii jiro lacagay qaybinooyin maamooyinkii la dhahay lacag inuu xoogaa qaatuu rabaa. Ma kula tahay Daahir Ilahay dartiis inuu u wado? CK a kuu soo haray. CK na qolkaas unbuu ku shitaa. CK asagana qolkaasuu ku shitaayo, wax uu qabanayo malaha, daacad wuxuu ka yahay ma jirto, ha yaqaano ama ayuu aqoon. Waayo waxaan arkay habeen dhaweed asagoo game dheelay, xataa Leylo gadaal ay u saaran tahay, Leylo gadaal ay u saaran tahay. CK waa ninkii yiri maalintii kow gabadhan dadku waa laga ilaalinayay, gabadhan markay cunto keenaysa marka leela arkay. Markii dambena inta soo fadhiistay oo wuxuu ka bixi lahay cidda eedadeey aa dhashay, abtiyaa u ahay, eedadeey waay gabadhan. Ninkii iidan ayagoo naag la afduubtay oo xoog lagu haysto uma ekeeno, waxay u ekeed naag ninka ku farxsan. Hadda warka isku soo wadub, Daahir Cali Sow asagana CK wuxuu ku eedeynaa CK waa isbedeshay. Shalay gabadha ceeshka la soo cuntay daacadaa u ahayd, maanta waa isbedeshay, qabiilaa ku wada, qabyaalada ku wada, daacadnaqa, Ilaahay ka cabso uu leeyahay. Se wax u jira uu sheegay. Daahirow, adiga ma ilowday Canadian Boy markii kiiskiisa lagu keenay saa ugu jirtay ay naqatay habaryartii dulmiga geysatay Habargidir? Habargidir aad Canadian Boy inta tuurtaa tiri naag Habargidira ma adoo Jamaican ah ya ama wadda aan Soomaali ahayn aan dartaa ula dagaalaya, waa tuurtay. Weliba xataa aad ku riixday inuu Arsenal yahay. Kiila ma tiido, adi daacad ma tiid, daacad weligaana naqamaysid. Marka ayagoo dhanba waxay rabaan qolka inay ku kala kacsaan, waxay ku shitaan dadkan la keenayo, waxaan la wada cid. Wallaahi oo bilaahi, Leyla inuu Ilaahay u bixiyo qof daacada sidii wiilkii Canadian Boy Daahir Cali Sow xataa iyo groupkiis Nairobi ku weerareen inay celiyaanay rabeen. Hanadan iyadoo iska dhex boodo. Hanadan kiiskan 3 bilood ka hore ogaay, mar walba wax la sheeg 5 bilood ka hore ogaay, waa la socday un bay leedahay bes. Waa burciid oo kale, hadda ka hor aan sameeyey waay bes. Marka Abudijaana usoo baxa, meel uga soo baxo wiilkaas badbaadiyey. Abudijaano kale Leyle inuu usoo baxo badbaadiyey ma ogi. Kulligoodba waxay isdhaamaa male. Reerka dulmiye kuwaanaa ka daran.